Beesha Gaasan oo ka mid ah beelweynta Biimaal ee degan ismaamulka Soomaalida qaybtood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ka horna kulan isxog waraysi ah yeeshay, ayaa waxay ku gorfeeyeen kulankooda degmooyinkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, Xagar Moqor iyo Shaakisa. Waxay ugu mahad celiyeen madaxweynaha ismaamulka Soomaalida iyo ku-xigeenadiisa sida Axmed Shide oo kale dadaalka weyn cid waliba oo bixisay sidii beesha Gaasan degmooyin ay uga heli lahayd deegaanada iyo degmooyinka faraha badan ee ismaamulka Soomaalida. Waxay kaloo beeshan Gaasan ee shirka qabtay ay codsadeen oo ay u jeediyeen madaxda ismaamulka Soomaalida in xuquuqaad kale oo ay tabayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu helaan ismaamulka Soomaalida. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee shirkan jaraa'id qabtay oo saxaafadda la hadlay ayaa hadaladani jeediyey.
Xafladdan qiimaha badan ee loogu hambalyeynayo gobollada iyo degmooyinka lagaga dhawaaqay dowlad deegaanka, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaaraha Abi Axmed uu madaxda ka yahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xusbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, Cabdishide, muxuu ahaa magaciisa, Cabdirashiid Shide, Axmed Shide. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanka, naanaysti maa noogu dhawaaqa, Mustafa Cagjar. Dhammaantood dowladda federaalka ah iyo dowlad deegaanka waxaan noogu mahad celinaynaa xoogaa cadaaladda aan awal lahaynin ee hadda ay ku dhaqaaqeen. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka la magacaabay, dhammaan waan u hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa degmada annagu aan ka soo jeednay ee Xagar Moqor. 1000 jeer baan u hambalyeynaynaa, 1000 jeer ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay degmadaas waa in si deg dega loo dhiso. Dhammaan qurba joogta iyo qaran joogta waa inay ka qayb qaataan dhismadeeda, waa in la hormariyo. Intaa waxaan farayaa dadka reer Sheekh Cabdiraxmaan ee u dhashay degmadaas. Waxaan kaloon farayaa dowlad deegaanka, buuq badan baa jira. Waxaan isleeyahay dadkaa buuqaya waa dadka horey wax u haystay, intaa yaree hadda lagu dhawaaqay bay quuri laayihiin. Walaalayaalow, idinku wixiina horaad u haysateene isdejiya. Dad badan baa ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tiigo asbuucan oo dhan dad baa buuqahayay. Dadkaas si aa idinku u habaartamayseen ama u caytamayseen u caytami mayno, idiinna habaari mayno. Walaaladaanaad tihiin, dadka waa la wada leeyahay. Inta idin dhihi lahaa Mustafa Cumar baaba yidhiba, asagaa iiga hormaroo yidhi dalka waa la wada leeyahay buu yidhi, cid cid dheerna ma jirto. Anigana intuu yidhi unbaa idin leehay.
Arrintaa ka dhacday deegaanka Soomaalidu ay degto Etoobiya aad baan u soo dhoweyneynaa, 100% yaan soo dhoweyneynaa, inkastoo aynan ahayn sidii la rabay. Haddana Soomaalida waxay tidhaahdaa nin la dhacay maxaa la yidhi, bar ogol oo wax ogol oo fallar ogol. Beeshaan wax badan bay yeeqatanayd oo xuquuqdeedu ay meeshaa ku maqnayd. Haddii wuxuun laga xusay oo maanta maaragtay wuxuun loo sheegay, waan soo dhoweyneynaa insha Allah, waana bilow fiican. Inta kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu suuro geliyo. Dadaal un bayna ku timid baan filayaa. Muddo dheer baa la dadaalayey, gudi iyo dibadba, wax badan baa laga hadlay arrintaas, meel walbaa loo galay. Marka Ilaahay baan maaragtay u mahad celinaynaa.
Mahad celinaynaa marka koowaad ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo Aadan Faarax oo ah xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka amniga dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid iyo dhammaan xukuumadda iyo kamaneedka xildhibaanada. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin idinkoo soo magac qaaday beesha reer Sheekh Cabdiraxmaan ama reer Gaasan ee deegaanka ballaaran ee dowlad deegaanka Soomaalida degan. Runtii beeshaas waxaa weeye waa beel aad u ballaaran, gobollo badan bay degan tahay, sida gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Qoraxey, gobolka la yidhaahdo Jarar Gobollo badan bay beesha degan tahay. Marka aad baan uga mahad celinaynaa dowladda deegaanka tilaabada ay qaaday. Waxaa kaloon rajeynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida inay xusto oo ay soo magac qaado, ay xusto magaalada Nustariiq oo magaalo fac weyna oo ay noqoto council ay noqotana. Aad baan uga codsanaynaa annagoo dhalinyarada beesha reer Sheekh Cabdiraxmaan, si cadaaladdu ay macnaha ay u muuqato.
Hambalyo iyo boogaadin ayuu xumbaarsan yahay. Insha Allahu tacaala, reer Sheekh Cabdiraxmaan haddii degmo ay u soo korodhay, aad bay runtii maaragtay waxa lagu farxa ay tahay. Marka waxaan rabay inaan bal isxasuusino marka degmada sideeda degmo markii la siiyo nidaam dowli, markii degmo la siiyo titlekaas ay qaadato meel, wax badan oo faa'iida ah usoo kordhaya. Waxay gelaysaa qaamuuska dowliga meeshaas inay degmo tahay, oo dowladdii sare iyo midii gobolka iyo midii deegaankaba dee xaquuq bay ku yeelanaysaa horta, oo miisaaniyad bay helaysaa, wax badan bay helaysaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa mathalan in maaragtay waxyaalo badan oo horumarin ah inay hesho degmada. Degmada marka waxa ay dowladda ka helayso waxaa ka muhiimsan dadka degmadaa degan oo u dhashay oo dee hadda maaragtay aan damaashaadayno inay maaragtay isxilqaamaan baa muhiim ah, oo degmada ay dhistaan oo ay maaragtay dadka maaragtay ku booriyaan inay maaragtay dadkooda maaragtay inay maaragtay horumarin sameeyaan oo xarumo ganacsi ka sameeyaan oo adeegii dowladda ay qayb ka qaataan, oo mathalan meesha magaalada inay maaragtay iskuul hesho, maaragtay madaaristii qur-aankii macaahidii hesho, xaruntii degmada laga daryeelay ay hesho. Waxaas oo dhan waxyaalaha dadka ay rabaan inay dadka la raba inay qabtaan waa dadka maanteena u damaashaadayo oo halkaan fadhino ayaa laga rabaa. Dowladda barnaamij siyaasi oo la yidhahdo degmada titlekaasay bixisay. Marka taa horta bal maskaxda aan ku hayno oo dadkeenna aan ku boorino, kuweena dibidaha jira iyo kuweena waddanka joogaba, in magaalada aan dhisano oo si fiican loo dhiso.
Waxaan u hambalyeyneynaa dhammaan qof kasta oo ka geystay afarta gobol oo hadda la magacaabay iyo degmooyinka dhowr iyo tobanka oo la magacaabay iyo raggii shaqadaas iska lahaa oo ugu horeeyo Mustafa Cagjar iyo ragga kale oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ku jiro oo intay baaritaan ku sameeyeen deegaanadaas u sameeyey meel kasta oo markaas waktigan hadda la joogo degmay ku habboon tahay ama gobol bay ku habboon tahay. Baaritaan dheer oy sameeyeen kadib u arkay degmooyinkaas iyo gobolladaas in lagu dara 11kii gobol oo hore. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Madaxweynaha kilanka ama Soomaali Galbeed waa u mahad celinaynaa. Dhammaan cid kasta oo qeyb ka qaadatina waan u mahad celinaynaa. Guud ahaan waayo taas, gaar ahaan degmada cusub oo reerkan hadda inta fadhiya loo magacaabay oo Xagar Moqor la yidhaahdo, 100% si aan kala reeb lahayn ayaan shacbiga oo beeshaan magaceeda ku abtirsada ayaan ugu hambalyeyneynaa. Raggii soo saaray degmadaas ayaan ugu hambalyeyneynaa 100%. Intaas waa hambalyada. Inta kale deegaanka dadku way wada leeyihiin. Ciddii horey wax u heshay way heshay, ciddii hadda wax heshana way heshay, inta kalena way heli doonaan meel kasta oo xaq u leh in degmo laga dhigo ama gobol laga dhigo, iyadoo cadaaladda dad gooni ah ama dad gaar aan loo fiirinaynin. Meeshii ku habboon in degmo iyo gobol laga dhigana waa laga dhigi doonaa. Dadka meesha deganna wax naga fog ma jira, kulligood waa dadkeenii, magacay doonaan ha wateena, waa dadkii Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ciddii hadda wax heshana ha loo hambeeleeyo, meeshii kale oo ku habboon in degmo laga dhigo ama gobol laga dhigana ha laga dhigo. Mas-uuliyiinta oo madaxweynaha Soomaali Galbeed ugu horeeyana si fiican ha loola shaqeeyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degmada Ilaahay ha nooga dhigo degmo khayr qabta, degmo barakaysan.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada bixiyey, dowladda bixisay, madaxweynaha bixiyey, xisbiga bixiyey iyo dhammaan in kasta oo ka geysatay farsame iyo talo ka geysatayba hambalyaan idin leenahay. Waxaan idinka sugaynaa oo kale degmooyinka noo dhiman oo ay kow ka tahay degmada Nusariiq. Anugu hadde haddaan Nusariiqa durba kusoo boodin yaan laila yaabin, waa meeshaan kasoo jeedayn. Marka nin walba meeshu kasoo jeedo inuu u doodo xuquuq bay tahay, ayla yaabina. Waxaan leenahay Nusariiqna insha Allah xisbiga Barwaaqi iyo madaxweynahooda Mustafa Cumar waxaan ka rajaynaynaa inay sida u dhaqsaha badan ay iyadana ugu daraan gobolka Hawda asagana la gooyey. Waxaan rajaynaynaa degmooyin fara badanna inaan ka helo, maamul deegaanyo fara badan inaan ka helo xuquuqdii aanu ku lahayn kilalka. Aad bay u hooseysaa, wax badan inaan ka helo waan rajaynaynaa sidii ugaaska hore uu yidhi.
Intaasi kadib war saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Bare Cali Dhiid.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa war murtiyeedkii kulanka maanta ka dhacay Muqdisho, taariikhda maanta 30-kii bishii toddobaad 2025, maalin Arbaca ah. War murtiyeedku wuxuu daarnaa mahadnaq iyo xasuusin. Annagoo ku hadlayna magaca dadka halkan ku taagan, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno maamulka deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustaf, ku-xigeenkiisa, golaha kabineetka iyo dhammaan xildhibaanada. Mahadnaqaas oo ah degmooyinka ay ka bixiyeen gobolka Afdheer, labada degme la kala yidhaahdo Xagarmaqor iyo Shaakisa. Annagoo ku hadlayna magaca dadka deegaanka gobolka matala deegaanka ka soo jeedo ku nool caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan uga mahadnaqno labadaas degme ee la siiyey gobolka cusub ee maaragtay ka soo go'ay gobolka Liibaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celino gobolka cusub ee asna ka soo gobolka Liibaan guud ahaan, oo ay ka tirsantah degmada Xagarmaqor iyo degmada Shaakisa labadaba. Gobolkaas cusub waa gobol kusoo saa'iday deegaanka dadka halkan ku abtirsada ay deegaan ahaan u leeyihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dadka aan xasuusino oo deegaanka aan xasuusino. Dadka deegaankaas degan keliya kuma eka maaragtay magaalada la yidhaahdo Xagarmaqor. Waxay leeyihiin ama dadkaas leeyihiin magaalooyin fara badan oo maaragtay u baahnaa in wax laga qabto, oo ay ugu horeyso labada magaalada ugu waaweyn. Ugu horeyso waxaa la yidhaahdaa magaalada Jarati iyo magaalada Noosdariiq ee deegaanka Qoraxey. Magaalada Jarati masaafo ahaan waxay dhacdaa 350 kilomitr dherer ahaan, ballaceedana waa labada webi dhexdooda u dhiganto qiyaas ahaan 200 oo kilomitr. Dhul intaas la eg waxaana la degay magaalada Jarati sida taariikhda laga hayo 1925-tii xilligii Dergiga. Marka magaalo intaas la eg oo dad intaas la eg ku noolyihiin, waa magaalada ugu baabulasho badan ama ugu shacbiyo badan gobolka Afdheer, waa magaalada ugu soo saar dakhli badan gobolka Afdheer, waa magaalada kulmisay dhammaan baahiyihii looga baahnaa inay ku noqoto council. Marka ma garanayno sabab hadda looga reebay koonsilada la magacaabayey magaalada Jarati. Waxaan anagoo ku hadlaynaa magaca dadka deegaanka kasoo jeeda, magac ahaan kasoo jeeda gobolkaasi ama degmadaasi, ka codsanaynaa maamulka deegaanka Afdheer, maamulka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, in arrintaasi dib loogu noqdo. Waxaan Madaxweyne Mustafa xasuusinaynaa sidoo asaga afkiisa ka qiray inay jiraan laba xisbi oo ku dagaalamaya deegaanka. Labadaas xisbi oo kale ah xisbi xagjir qabiilaysan iyo xisbi la yidhaahdo xagjir Soomaaliyeysan. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha inaysan marhabaabinin qolooyinka xagjirka qabiilaysan ah ee uu xaqiiqda markii uu maraya sida afkiisa uu ka qiray gobolka magaalada la yidhahdo magaalada Xagarmaqor inay isku dayeen qolooyinkii la socday inay madaxweynaha marhabaabiyaan. Marka waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in dib loogu noqdo maaragtay ama dib loo saxo waxyaabihii hore, waxyaabihii dhacay oo ay ka mid tahay in laga reebo magaalada Jarati koonsaladii la dhisaayey. Dadka deegaankaas degan 350 kilomitr oo masaafo degan, in magaaladaasoo la degaan 1915-tii la degay, in maanta ay maaragtay noqoto ay heli weydaayey, ay heli waayey council, waxay dhibic madow ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladaasi xilliga Dergiga waa la deganaa, ilaa haddana way degan tahay. Dhaqaalaha ugu badan ee ka soo baxa Afdheer waxaa laga helaa magaalada Jarati. Xilligii dhaqaalaha ugu badan ee ka soo baxa deegaanka Afdheer waxaa laga helaa magaalada Jarati. Tirada dadka tirakoobka populationkana waa magaalada ugu tirakoob badan ee maaragtay Afdheer. Marka waxaan codsanaynaa In arrintaas iyada dib loogu noqdo la nasaxo. Gobolka Qorxey, magaalada Nusdariiq, runtii sida odayaasha ay sheegeen, 1970-ka iyadan la degay, 70-kii magaalo la degay oo hadda qiyaastii 70 sano ku dhow in ay heli weyso degmo, waxay ceeb iyadana ku tahay maamulka deegaanka Soomaalida. Nusdariiq waa magaalooyinka ugu fac weyn Soomaali deegaanka Soomaalida dadka degan, waxayna kulmisay wax walba ay ku noqon lahayd council. Council iska dhaaf, weli waxaa loo aqoonsan layahay degmo. Marka arrintaasna inay dib ugu noqdaan maamulka deegaanka, dowlad deegaanka ay dib u fiiriyaan ayaan usoo ugu baaqaynaa. Xagga amniga, dadka Afdheer waa dad dowladeed, waa dad nabadda jecel, waa dad samaha jecel, waa dad jecel inay nabadda taageeraan. Dadka sheeganaya ama ka raba inay dowladda ka madax banaanaad ee amniga gacanta ku dhiga ee annaga amniga la wareegayna, shaqana kuma lihin, dadkaasi waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdana ka dambeeyaan, xadgudubkan ay dhaafaan, waxa amniga shaqada amnigana ooga dambeeyaan dowladda. Dad baa waxay sheeganayeen oo ay ku dhawaaqayeen in awowyaashooda ay ku dhinteen Diilhara. Waxaan is leenahay awowyaalkeen Diilhara kuma kanaaco qaniinta uma dhimanin, urugna uma dhimanin, laakiin maaragtay waxaa meeshaas geeyey dulmi ay ahayd, dadki iskalana ka difaacday. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah mar labaad iyo mar saddexaad mar hore ku bogaadinaynaa aflagaadada iyo maaragtay ku-xadgudubka bani aadamka in la joojiyo. Walaalka haddii wax la siin, waxaa lagaa rabaa inaad u qirtid oo tidhaahdid aad ugu hambaliyeysid, maaha inaad ka xumaatid. Ugu dambeyntii bogaadin, waxaan bogaadinaynaa guud ahaan odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xuseen, Ugaas Xasan Gaboobe iyo salaadiintiisa, tallaabadii deg dega ahayd ay ka qaadeen kadib magacaabistii magaalada la yidhaahdo Xagar Moqor iyo abaabulka ay galeen iyo dhaqdhaqaaqa ay suubiyeen. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan mar kale uga bogaadinaynaa inay dhabarka gacmahaas qabsadaan kana shaqeeyaan deegaankaas inuu noqdo deegaan nabadeed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muhiimadda weyn ayay ugu fadhidaa beelweynta Gaasan ee beesha Biimaal ka mid a ee degan ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad in degmooyin ay ka helaan ismaamulka Soomaalida, iyagoo weliba ka mid a beelaha Soomaalida ee degan ismaamulka Soomaalida, waana beeshan Gaasan beesha ugu faraha badan ee degan ismaamulka Soomaalida. Hadda degmooyinkan ku soo kordhay degmooyinkii ay deganaayeen muhiimadda weyn ayay ugu fadhidaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.